Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب إحياء الموات. هذا كان كتاب إحياء الموات، duurkii la nooleyntiisa kitaabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 42 duruusta kitaabkeena ka mid. Soo kitaabku ma joogo ya walaa yumlakna. Nacam, walaa yumlaku mala milkiinaya maaga. Waxaan kusoo jirnay Ixyaau Lmawaad, kitaabkii ka hadlaaya ayaan kusoo jirnay ka hadalkii. Wuxuu yidhi: walaa yumlaku maaga mala milkiinaya bilixyaa'i, nooleen ma lagu milkiinaayo xariimu macmuurin. Walaa yumlaku mala milkiinaayo bilixyaa'i, nooleen ma lagu milkiinaayo xariimu macmuurin, dhul la camiray xariimkiisa laguma milkiinaayo. Wa huwa xariimka maa aladii ladiigii waa tamasul xaajatu, xaajada ay taawanaysa, ilayhi maaga xaggii, litamaamil intifaaci, indifaac tamaahashadiisa daraaddii ayna ku taawanaysa wey ku taawanay. Fa xariimu lqaryati, tuulada xariimkeeda, annaadi golaha waa. Wa murtakadu lkhayli, fardaha meelaha la fadhiisiiyo weeye. Wa munaaqul ibili, geela fadhigiisa weeyaan. Wa madraxu ramaadi, dambasta meesha lagu tuuro weeyaan, iyo wa naxwiha madkuuraadan wixii wa naxwiha. Wa xariimul biiri, ceelka xariimkiisa, filmawaatini xaal uu ahaaday bi'riga mowqifu naasixi, kii shuwaayey makaanu istaagiisi weeyaan. Maanaa ceelka kii shuwaayey waa dhaaminaya. Walxawdu barkad waa, waduulaabu wadaanyaal waa, wa mujtamaculmay, biyaha meeshay ku kulmaan waa, wa mutaraddadu daabati, daabada makaanu naqnaqashadeeda waa. Wa xariimu daari, guriga xariimkiisa, maana xariimka soohin baa loola jeedaa. Filmawaatina xaal ay ahaatay daarta meel duur ah madraxu ramaadin, dambasta makaana tuurideedii waa. Wa kunaasatin, xaaqida qashinka la xaaqa meesha lagu tuuro waa. Wa thaljin, barafka meesha lagu tuuro waa. Wa mamarun, makaanu marid waa.
Mamarkoo fii sawbi albaabi, albaabka jihadiisa dhexdii ahaa. Wa xariimu aabaarin qanaati, iska daba qodyaalaha ceelalkooda xariimkii. Maa alladii ladii weeyaan low xufira fiihi, maaga fiigiisa goor la qodo, naqasa maa'uhaa, aabaarta biyaheeda uu nusqaamaayo, oo khiifa alinhiyaaru, dumitaan laga cabsanayo. Waddaaru, daartu, almaxfuufatu la koobay, biduurin daaryaal lagu koobay, laa xariima, xariim lahaa duurta uma sugnaa. Wayatasarafu kullu waaxidin waa tasarufa fii milkihi, kulliga milkigiisii uu ku tasarufaya, cala alcaadati waa uga tasarufaya. Fa in tacaddaa, kulliga hadduu tacdiyo, damina, kulliga waa lamaanaya. Walasaxu raajix annahu shani yajuusu waxaa banaan an yattakhida kulliga daarahu, kulliga daartiisa, daartu almaxfuufata la koobay, bimasaakina guryo lagu koobay, xamaaman makaano biyo kululeys inuu ka samaysto waxa weeyaan ayuu leeyahay ayaa bannaan. Wasdhablan daashfardood inuu ka samaysto ayaa bannaan. Waxaanuutahu shakhsiga dukaankiisa, xaanuudkoo fil bazaaziina bacadlayaalaha dhexdii ahaaday, xaanuuta xadaadin tumaale xaanuudkiisu saasuu yiri, xaanuuta xadaadin uu ka yeelan karaa idaa waqtigii ixtaada shakhsiga haddii uu dadaalo, waxakama shakhsiga aljudraana derbiyadana uu sugo. Wayajuusu waxaa banan ixyaau mawaatil xarami, xaramka duurkiisa la nooleyntii, duuna Carafaata, Carafa laakiin duurkeeda qof lahaan kara ma jiro fil asax. Qultu waxaan leeyahay wa Musdelifatu iyo wa Minan ka Carafata ay la too yihiinoo Musdalifa meesha la yidhaahda iyo Mina meelahooda duurka ah qof yeelan karayda ma jirto, Carafay la too yihiin. Wallaahu Ilaahay aclamu alihi og waa. Wayakhtalifu lixyaau nooleentane way kala dubnaanaysaa bixasabi lagaradi muraadka qadarkii. Fa in araada shakhsiga maskanan guri haddii uu doono, ushturida waxaa la shardhinayaa meeshuu noolaynayo gurigu ka doonayaa, taxwiidul buqcada, buqcada in la hareereeya aa la shardhinaya, wa saqfu bacdihaa, buqcada qaarkeeda la sanqaafo ayaa la shardhinaya, wa tacliiqu baabin, albaab in lagu xiro ayaa la shardhinaya. Wa filbaabi wejhun ayaa ahaaday, albaab in lagu xiray in kala shardi ma ah, wej dhah ayaa jira. Ow zariibata dawaabin, daabooyinka moorooyinkooda uu ku wareejiyo macnaha. Fataxwiidun uu xasilayo koobid, taxwiidkoo laa saqfun sinqaf la'aan waa. Wa filbaabi alkhilaafu ayaa ahaaday, albaab in la saaro. Walow araada, walow goor araada uu doono masracatan uu ka doono meel duur buu noolaynaa, inuu beertuu ka doonayaa macnaha. Fa jamcu turaabi weeyaan, carada in la kulmiyo xawlahaa masracada gaararkeeda, wa taswiyatu l arli, arlada in la jimeeyo weeye, wa tartiibu maa'in, biyaha in la tartiibiyo, lahaa lil arli loo tartiibiyo, in lam yakfihaa masracada almadar hadduunana ku filnayn way, lahaa lilmasracati waa in lam yakfihaa almadar, madarku almuctaadu loo caado leeyahay hadduuna ku filnayn. La ziraacatu mala shardhinaayo abuurasho fil asal. Aw bustaanan haddii uu ka doono meel duur uu noolaysanaya, wuxuu ka doonaa aseendo inuu ka samaysto. Fa jamcu turaabi, carrada in la jamciyo waa. Wa taxwiidun koobid waaye, xaysu meelna la koobo jaarat ilcaadatu bihi maaga ay ku dureersatay waay, bihi taxwiidka iska dheh.
Wa tahyi'atu maa'in, biyo oo loo soo diyaariyo aa la shardhinaya. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, algarsu, tilaal ayaa la shardhinaya, cala almadhabi. Waman qofkii sharaca manka bilaabo fii camali ixyaa'in noolen howshiisa bilaaba, walam yutima mankuu camalka aan dhammaystirin, oo aclama manka calaa buqcatin calaamaysto bar binasbi axjaarin dhagaxaan oogidooda uu ku calaamaysto, low garaza, low goor garaza shaksiga khashaban geed uu tilaalo, fa mutaxajirun ku shirmaysanne uu yahay waa. Wa huwa mutaxajirka axaqu mid xaqnimo badan waa. Saasuu yidhi. Wa huwa mutaxajirka axaqu mid xaqnimo badan waaye bihi yaxa ku xaqnimo badan. Laakiin hase ahaatee al asaxu raajix annahu mutaxajirka laa yasixu baycuhu, mutaxajirka beyciisa ma ansaxayo. Macnaha wuxuu yidhi waman sharaca fii camali ixyaa'in noolen camalkeeda qofkii bilaaba, walam yutimahu camalka aan dhammaystirin manka, oo aclama calaameeya calaa buqcatin bar korkeed, waa calaamaystay macna muxuu ku calaamaysanayaa? Binasbi axjaarin dhagxaan uu sursuraa macna oogidooda, oo garaza manka khashaban geed uu tilaalo meesha saas u yeelay, fa mutaxajirun waaye ku shirmaystay weeyaan asaas kale. Wa huwa mutaxajirka shaqsaad loola jeedaahe axaqu weeye mid xaqnimo badan bihi ixyaa ku xaqnimo badan. Laakiin hase ahaatee al asaxu raajix annahu mutaxajirka laa yasixu baycuhu beyciisa ma ansaxaayo. Wa annahu shani low axyaahu mutaxajirka aakhara ku kale hadduu nooleeya malaka aakharka mutaxajirka waa milkinaya. Walow daalat muddatu taxajuri shirmaysiga muddadeeda haddii dheeraado, waa shirmeeyey mana ku dhaqmooyo. Qaala lahu mutaxajirka suldaanu dawla wuxuu u dhahaa axyi adiga noolay aw ama utruk adiga ka tag, ha xayirin meesha. Fa in istacmala shaksigii mutaxajirka hadduu markaasina isticmaalo, yani uu korasho dalbo dheh. Fa in istamhala shaksiga hadduu korasho dalbo umhila muddatan ayaa loo sugayaa muddado qariibatan oo ilaa 3 beri oo kale. Walow goor asqadahu shaksiga alimaamu aqdacahu shaksi alimaamu hadduu u gooyo mawaatan meel duur ah, saara shaksi wuxuu ahaanayaa axaqa mid xaqnimo badan ayuu ahaanaya bixiyaa'ihi mawaadkaas nooleyntiis qof ku dhawaanaya mar kalmutaxajiri uu la too yahay. Walaa tuqdacu mana la goyn, haa, walaa tuqdacu looma goynaayo mawaadkaas ilaa qaadiran qof awoodi karaayo lee loo goynayaa mawaadka calal ixyaa'i nooleynta awoodi karaa. Meel la duura qof loo jelaleey waxa waa duurkan nin ka soo bixi karo, geeda gooyi karo, geedaha gubi karo, kurtumada faahfaahi karo, dhulka jimeyn karo, yacni nin hoolaad ka soo bixi karo ayaa loo goynayaa. Waa wa qadran wa ilaa qadran qadar mooyaan, qadarkoo yaqdiru shaksi calayhi qadarkuu awoodi karaa loo shirmaynayo. Wakadaa taxajur shirmaysiga ayaa la toa. Wal adharu qowlka adharka ah anna lilimaami imaamka lahantii waxaa u sugnaaday an yaxmiya imaam buqcata mawaatin inuu meel duura bartii inuu shirmeeyo uu leeyahay, inuu shirmo liracyi nacami jizyatin canshuurta geeleyda, canshuurta nicmooleydeeda iska dheh, raaciddeeda uuna marka u nooleeyo uu leeyahay, iyo wa sadaqatin zekada geeleeda, iyo wa daalatin baadida geedeeda, iyo wa dayfin inuu u diyaariyo uu leeyahay. Waa calaa nujcati doog raacidda saas uu yiri. Waa Anna lilimaami, imaamku waxaa u sugnaaday, an yaxmiy imaamka buqcata mawaatin, meel duur bartii inuu nooleeyuu leeyahay, liracyi nacami jizyatin, macnaha xoolaha nimanka gaalada canshuurtan looga soo aruurinayo in lagu noolay ahaan uu meel inuu u sheermayo uu leeyahay, iyo wa sadaqatin, zakada xoolaheeda lagu shirmeeyo, iyo wadaalatin, baadida, wixii markaas baadida oo la helo meel lagu ilaalin karo inuu u shirmeeyo uu leeyahay, iyo wa daciifin, mid taag ka daray, caninujcati, doog raacidda, xoolihii yaryaraa wa xoolaha in lagu raaco oo iska taagta dar dhulnaas inuu u shirmeeyo imaamku waa leeyahay. Wa anna lahu, imaam waxaa u sugnaaday, naqla maamilladii burintiiya u sugnaaday, xamaa imaamka humaaga uu dhooray, lilxaajati, xaajo, ilayhi maaga loo dhibaatoodo, taan inuu yani u shirmeeyo uu leeyahay. Waa naqla maamali burintiida xamaa imaamku humaaga uu dhoo lilxaajati ilay, macnaa meel uu shirmay berigii hore ninka uu shirmay haddana hadduu waa ka burin karaa xaaja haddii meesha imaato waa. Walaa yaxmii imaam linafsihi, nafsadiisana wax ma u shirmeyn karaayo, nafsadiisa wax uu shirmeyn kara haba yaraatee ma lahan, saas uu leeyahay. Faslun manfacatu shaarici almuruuru. Wabillahi tawfiiq.